Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku guda jirnaa buuggii taxanaha inoo ahaa ee kobcii Islaamiyiinta Soomaaliya intii u dhexaysay 1952-kii ilaa 2002. Waa buuggii uu qoray, Allaha u naxariistay, Cabdishakuur Mire Aadan oo loo yaqaanay Cobol. Kusoo dhawaada qeybteena maanta. Dagaalkii 3-dii Oktoobar sanadkii 1993-kii. Galabnimadii 3-dii Oktoobar sanadkii 1993-kii waxaa dhacay dagaalkii ugu adkaa ee dhex maray taageerayaasha Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo Islaamiyiinta garabsanayay iyo xoogagii Maraykanka ee nabad ilaalinta u joogay magaalada Muqdisho. Ciidamada gaarka ah ee Rangers loona xil saaray soo qabashada Jenaraal Caydiid waxay gaadheen goob ku taala xaafad cidhiidhi ah oo u dhow Hotel Olympic, Muqdisho. Hase ahaatee, tiro ka mid ahaa maleeshiyaadka Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo dagaalyahano Islaamiyiina ayaa deg deg u soo gaadhay aaggii ciidamada kamaandoosta ah ee Maraykanku howlgalka culus ka fulinayeen. Dagaalyahanada Soomaalidu jiho walba ayay rasaas kaga soo rideen ciidamadii Rangerska ee aadka u tababarnaa ee xaafadaha dhexdooda sida gaadmada ah ku soo galay. Amin yar kadib, maleeshiyaadkii Soomaalidu waxay dhulka soo dhigeen diyaarad Black Hawk ah oo Rangerska dagaalka ku taageeraysay. Xaaladdu si dhaqso ah ayay isu beddeshay kadib markii uu dhacay dagaal dhammaystiran oo faraha lagaga gubtay, waxaana dagaalkaas ku fashilmay iskudaygii lagu doonayey in lagu soo qabto Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dagaalkaas ayaa lagu dilay 18 ka mid ahaa ciidamada Maraykanku aadka ugu dhaato ee lagu magacaabo Rangers iyo Delta Force, kuwaasi oo kala ahaa: 1, Donovan L Braley; 2, Daniel D Bush; 3, James M Cavaco; 4, William D Cleveland; 5, Thomas J Field; 6, Earl Fillmore; 7, Raymond Frank; 8, Gary Gordon; 9, James Joyce; 10, Richard W Kowalski; 11, James Martin; 12, Timothy Martin; 13, Dominic M Billa; 14, Matthew L Larson; 15, Lorenzo M Ruiz; 16, Randall D Shughart; 17, James E Smith; 18, Clifton Walcott. Waxaa ku dhaawacmay dagaalka 74 askari oo kale oo Maraykan ah, iyada oo maxbuus ahaan loo qabtay duuliyihii mid ka mid ah labada diyaaradood ee la soo riday oo ahaa Kabtan Michael Durant. Dhinaca Soomaalida waxaa dagaalkaas lagu dilay in lagu qiyaasay 500 oo qofood, dhaawacuna kor u dhaafay ilaa 1000 qof. Hase yeeshee, buugga uu qoray Richard A Clark oo uu u baxshay Against All Enemies: Inside America's War on Terror waxaa ku xusan in Soomaalida dagaalkaas lagu dilay ay tiradoodu dhammayd 1200 oo ruux. Richard A Clark ayaa ahaa madaxii la dagaalanka waxaa loogu yeedho argagixisada ee maamuladii Maraykanka George W Bush iyo Bill Clinton. 4-tii bishii Oktoobar sanadkii 1993-kii waddooyinka Muqdisho waxaa la jiijiidayay meydadkii qaar ka mid ah askartii Maraykanka ee lagu dilay dagaalkii bilowday galabnimadii hore. Dad tiro badan ayaa waddooyinka u soo baxay iyaga oo ku faraxsan jabka ku dhacay ciidamadii Maraykan ee dagaalka galay. Guuldarrada ku dhacday ciidamada Maraykanka ayaa ahayd mid taariikhda gashay. Genaraal Bruno Leo, taliyihii ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya joogay, ayaa si weyn u weeraray howlgalka ciidamada UNISOM ee lagu ugaadhsanayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxa uu sheegay Leo in howlgalkaasi fashilaad iyo ceeb u soo jiiday ciidamada UNISOM. Wuxuu intaas ku daray in la dilay dad badan oo rayid ah oo aan waxba galabsan. Warbixin ay soo saareen guddida Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa si cad loogu xusay in Maraykanka iyo xoogaga kale ee UNISOM ay ku xadgudbeen xuquuqda aadanaha, iyaga oo laayay, tacadiyana u geystay dad badan oo rayid ah. Waxay kaloo Maraykanka ku eedeysay warbixintu in howlgalladii bini'aadamnimada loogu talagalay uu u weeciyey howlgal ciidan. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu dhinaciisa ka sheegay in howlgalkaas UNISOM ee Maraykanku hogaaminayay lagu dilay dad shacab ah oo gaadhaya 3000 oo qof, laguna dhaawacay 9000 oo qof. 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 1993-kii ayaa lagu guulaystay in la sii daayo maxaabiis uu ka mid ahaa duuliye Michael Durant iyo ciidamo u dhashay waddanka Nigeria oo iyagana maxaabiis ahaan loo hayay. Sii deyntan ayaa ku timid, sida hoos ahaan loo ogaaday, dhexdhexaadin ay galeen dad jaal la ahaa Maraykanka iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo weliba Robert Oakley oo ahaa ergey madaxweynaha Maraykanku u soo diray Soomaaliya oo si toos ah ula hadlay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Oo weli uu dul saaran yahay amarkii soo qabashadiisa. Dagaalkii xoogagii UNISOM ee Maraykanku horkacayay ay la galeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa ku soo afjarmay in 16-kii Noofembar 1993-kii Qaramada Midoobay ay ka noqdaan qaraarkii soo qabashada Caydiid, iyada oo lasoo saaray qaraar kale oo lambarkiisu ahaa 855, kaas oo burinayay qaraarkii hore ee soo xidhidda Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ee lambarkiisu ahaa 837. Wargeyska Alxayaad ee kasoo baxa magaalada London wuxuu qoray 11-kii Julaay sanadkii 2008 in hogaamiyeyaal ka tirsan Alqaacida ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Soomaaliya ee lagaga soo horjeeday Maraykanka iyo UNISOM sanadkii 1993-kii. Dagaalyahanada Alqaacida ee dagaalkaas ka qayb galay, sida wargeysku sheegay, waxaa ka mid ahaa Mustafa Abu Alyaziid oo loo yaqaanay Sheekh Saciid, Abu Xasan, Khaalid Al Xabiibi iyo Abu Khaliil Almadani. Xubnahaas ayaa caddeeyey inay qayb muhiim ah ku lahaayeen soo rididdii diyaaradaha Black Hawk sanadkii 93-kii. Warar kale oo laga helayo meelo kala duwan ayaa sheegay in duuliya Michael Duran uu ka maqlayay raadiya helikobtertiisa kolkay sii dhacaysay rag ku wada hadlaya luuqadda Carabiga. Mar kale ayuu wargeyska Alxayaat isla cadadkiisii maalintaas ku sheegay in dagaalkaasi aanu ahayn kii ugu horreeyey ee dagaalyahanada Islaamiyiinta caalamiga ahi ka galaan gudaha Soomaaliya. Wuxuu qoraalka wargeysku xusay in Abu Xafsa Almasri uu tegay Soomaaliya si uu u agaasimo howlgallada ciidan ee looga soo horjeeda Maraykanka iyo UNISOM. Sidoo kale, Mukhtaar Roobow Abumansuur oo ka mid ah hogaamiyaasha xarakada Al-Shabaab ayaa ka caddeeyey kulan lagu maamuusayey geeridii Cusaama Binulaadin oo 2-dii Ogost sanadkii 2011 ciidamada Maraykanku ku dileen duleedka Islaamabaad ee caasimada dalka Bakistan. Isu imaatinkaas oo ka dhacay degmada Afgooye wuxuu ku qiray in Abu Cubayda oo ahaa 1993-kii ku-xigeenka Alqaacida xilligaas Soomaaliya uu u soo diray Cusaama Binulaadin si uu isugu dubarido howlgallada iyo tababarada ciidan ee xeryaha gudaha Soomaaliya, uuna agaasimo howlqabadka Alqaacida ka wado Soomaaliya. Wargeyskii Alxayaat ayaa si gaar ah waxaa loogu soo bandhigay diyaaradihii kusoo dhacay Wardhiigley iyo meydadkii askarta Maraykanka ah ee lagu jiidjiiday waddooyinka Muqdisho. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wakhtigii uu dagaalka dhuumaalaysiga ah kula jiray Maraykanka iyo UNISOM waxaa ka mid ahaa ragga ugu caansan Islaamiyiinta ee la shaqaynayey Sheekh Cabdilaahi Axmed Sahl iyo unugyo Islaamiyiin ah oo si furan uga qayb qaatay dagaalkaas waddooyinka Muqdisho lagula galay xoogagii waddamada kala duwan ka socday ee UNISOM. Kama maqnayn meesha gacanta ay dagaalka ku lahaayeen Islaamiyiinta caalamiga ahi. Waxaana intaas lagu daraa in Muqdisho ay la joogeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid laba nin oo Iiraaniyiin ah, iskana dhigayay suxufiyiin, iyadoo looga shakisanaa in ay yihiin sirdoonka waddanka Iiraan. Sidee kusoo gabagaboobay howlgalkii UNISOM? Islaamiyiinta ayaa ku ammaanay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid sidii geesinimada lahayd ee uu uga hor yimid dowladda Maraykanka oo ah awoodda keliya ee caalamka ka jirta kadib markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti oo mar ahaa quwad u dhiganta Maraykanka. Islaamiyiintu waxay sii amba qaadeen qorshahoodii dagaalka iyaga oo aan ismuujinayn. Dhinaca kale, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa isagu Islaamiyiinta siiyey door la tashi iyo weliba in uu isticmaalo ku cabsigelin shisheeye danihiisa dustuska siyaasadeed ku sameeya. Maxamed Saxnuun, wakiilka Qaramada Midoobay xilligii UNISOM, ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Alwatan Alcarabi cadadkiisii 274 ee soo baxay 3-dii Disembar 1993-kii waxa uu kaga warramay aragtidiisa ku saabsan urur diimeedkii waagaas ka howlgelayay Soomaaliya. Waxaanuu yidhi: "Waa urur aysan u dhammayn qaybaha Soomaalidu. Xubnaha ka tirsan waxay u badan yihiin dalka dibaddiisa. Anigase waa ila hagaagsanaan lahayd hadduu jiri lahaa xisbi ay Soomaalidu u wada dhan tahay, haba ahaadee xisbi diin ku dhisan, waana tallaabo aan soo dhoweyn lahaa. Waxaase jira meelo asal raacu ku leeyihiin xoog militari sida Marka iyo Boosaaso, walow aan dareensanahay inaysan jirin isku xidhnaansho ka dhexeeya xubnahooda ku kala nool koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya." Hadalkaas Maxamed Saxnuun ayaa u muuqan karayey dareen laga digayo Islaamiyiinta iyo tilmaan gaar ahaaneed oo lagu faquuqayo si siyaasad ahaan loo kala qaybiyo. Dagaalka dhex maray maleeshiyaadkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Islaamiyiintii taageerayey iyo xoogagii uu hogaaminayay Maraykanku ee ku hoos jiray dalladda Qaramada Midoobay ayaa ahaa mid aad loogu riiqday labada dhinacba. Maraykanka ayay u hirgeli weyday qorshihii uu ku doonayey inuu xabsiga ku dhigo Jenaraal Caydiid. Wuxuu ku jahawareeray siyaasaddii qasnayd ee Soomaaliya la daala dhacaysay. Taasina waxay horseeday in howlgalkii Qaramada Midoobay ee loogu magacdaray Rajo Soo Celinta uu ku dhammaado guuldarro sanadkii 1995-kii. Alqaacida waxay u arkaysay inay guul ka gaadhay Ahdaaftii ay ka lahaayeen dagaalka Maraykanka ay kula galeen gudaha Soomaaliya, waxayna ugu muuqatay kabixitaankaasi calaamad daciifnimo ah oo Maraykanka ka muuqatay. Waraysi uu bixiyey Cusaama Binulaadin waxa uu ku sheegay sidan: niyad jabka ku dhacay qalbiga Maraykanka iyo inuu yahay shabeel warqad ah. Sidaas ayuu yidhi Cusaama Binulaadin mar uu waraysi bixinayey. Marka si kale loo eego, Islaamiyiinta Soomaaliya ayaa awood u lahaa in ay si sahlan bulshada ugu dhex milmaan, iyagoo islamarkaana fulinaya ajandayaashooda gaarka ah. Waxay gacanta ku qabteen adeegyo badan oo aad loogu baahnaa, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalahaba. Taasna waxaa sahlay ayaa la yidhaahdaa howlgalka ay gacanta ku hayeen oo ka hufnaan kuwa ururada kale hagayeen iyo kalsoonida shacabku ku qabeen adeegooda sii kordhiyey marka la barbar dhigo iyaga iyo hogaamiyayaashii dagaalka sokeeye ee gacantooda dalku ku burburay. Kolkii uu fashil kusoo gabagaboobay howlgalkii UNISOM ee Soomaaliya ayaa waxaa soo baxay door hor leh oo lagu dardargelinayo abuuritaan imaarad cusub oo islaami ah. Awood ahaan, xoogagii hubaysnaa ee Al-Itixaad waxay isugu soo gurteen gobolka Gedo oo wakhtigaas u muuqanayay goobta ugu habboon ee laga hirgelin karo nidaam Islaamiyiintu hogaaminayaan. Soomaaliya oo ah dal dagaal sokeeye burburiyey ayaa bulshada caalamku dhabarka u jeedisay kadib guuldarradii UNISOM. Koonfurta Soomaaliya ayaa gaar ahaan waxaa sii socday baaba'a iyo tacadiyo baaxad leh oo ay horseedeen qabqablayaashii iyo qabiilooyinka awoodda dalka ku hardamayey. Waxaa jiray in xoogaga hubaysnaa ee Al-Itixaad Al Islaami ay wakhtigaas ku qulqulayeen xeryaha tababarada ee ku yaalay gobolka Gedo. Sababta ugu weyn ee Islaamiyiintu ugu ururayeen ayaa ahayd iyada oo gobolkaasi xuduud la leeyahay Itoobiya iyo Kenya. Sidaas darteed ayay uga faa'iidaysan karayeen howlaha jihaadka dhankiisa ah ee ay ku jireen. Burburintii kiniisadda magaalada Muqdisho, January sanadkii 1994-kii, waa burburkii loo geystay kiniisadii ku taalay magaalada Muqdisho. Howlgalkii Qaramada Midoobay ee UNISOM waxaa ka muuqday fulintiisa in dana badan oo gaar ah ay ku dhex jiraan, mana qarsoonayn in fidinta diinta Masiixigu door ku lahayd siyaasadda qaar ka mid ah waddamadii ciidamada usoo diray Soomaaliya, ha ugu horeeyaan Talyaaniga iyo Maraykanku. Talyaaniga ayaa ahaa dal horey u soo gumaystay Soomaaliya, welibana door muuqda ku lahaa ku fidintii Masiixiyadda Soomaaliya koonfurteeda. Kiniisada ayuu ka dhisay magaalooyin dhowr ah sida Muqdisho, Kismaayo, Jilib, Baydhabo, Jawhar iyo Marka. Baadariyaashii Talyaanigu waxay ku ababiyeen carruur badan oo ka soo jeeday qoysas sabool ah diinta Masiixiyadda. Waxaa kaloo jiray in ay kiniisadihii Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya ay door ku lahaayeen waxbarashada, iyadoo deeq waxbarasho Talyaanigu u fidin jiray carruur Soomaaliyeed, dabadeedna la bari jiray diinta Masiixiyada oo lagu dari jiray manhajka waxbarashada dugsiyadaas kiniisaduhu maamulaan. Dad badan ayaan shaki kaga jirin imaanshihii UNISOM ee Soomaaliya in ay wax badani ku hoos qarsoonaayeen, sida Jenaraal Cali Ismaaciil ku qoray buuggiisa Soomaaliya, Dareen Maqan iyo Damac Shisheeye. Wuxuu buuggiisa ku sheegay in ciidamadii UNISOM ay dadka u qaybiyeen qoraallo Injiilka Baybalka laga soo qaatay iyo weliba kutub la xidhiidha Masiixiyada, taas oo marag fur u ah in uu jiray qorshe la xidhiidha fidinta diinta Kiristaanka oo lagu hoos waday howlgalka UNISOM. Madaxdii ciidamada Talyaaniga ayaa idaacad gaar ah ka furay Muqdisho, taas oo iibinaysay siyaasadda Talyaaniga. Sida dad ku sugnaa Muqdisho xilligaas ay xaqiijiyeen, idaacaddaas ayaa waxay kaloo ahayd goob dhiirigelisa ama fariimaha loo sii mariyo dadka doonaya diinta Masiixiyada ama doonaya in ay soo gaaloobaan. Waxaa kale oo ay naruuro u ahayd koox yar oo Soomaali ah oo sheegta in ay Masiixiyiin yihiin. Marar kala duwan ayaa idaacaddaas Talyaanigu howlaheeda maamulo waxaa laga baahiyey hadallo lagu durayo ama lagu ihaanaynayo diinta Islaamka. Sidoo kale waxaa iyana jiray in guryaha ay degganaayeen madaxda ciidamada iyo kuwa rayidka ah ee u dhashay Maraykanku ka taagan jireen calaamado muuqda oo muujinaya macatabka ama calaamadda isku tallaabta ee Kristada. Waxaa kaloo iyana jiray idaacad ku hadasha afka xoogaga ka soo horjeeda UNISOM oo la odhan jiray Codka Mujaahidiinta, taas oo Islaamiyiintu ku faafin jireen mabaadi'dooda una sii marin jireen fariimahooda dadweynaha Muqdisho. Idaacaddaasi waxay dadweynaha uga digi jirtay howlaha iyo barnaamijyada UNISOM ee lagu tuhunsanaa fidinta barnaamijyada diinta ka dhanka ah. Marka dib loo eego, kiniisadda weyn ee Muqdisho ayaa waxay leedahay taariikh si gaar ah u taabanaysa Soomaalida. Kiniisaddan ayaa la dhisay kadib markii Talyaanigu wada qabsaday Soomaaliya dhinaceeda koonfureed, islamarkaana uu ka adkaaday boqortooyadii Majeerteniya ee xarunteedu ahayd Baargaal iyo saldanadii Hobyo sannadihii u dhexaysay 1925-kii ilaa 1926-kii. Waxaa jiray Maxaabiis tiro badan oo uu deegaanadaas ka soo qabtay Talyaanigu, kuwaas oo uu ugu shaqaystay sidii addoon ahaan. Muuse Cali Jaamac, aqoon-yahan muddo ku noolaa waddanka Maraykanka, ayaa xaqiijiyey in madxafka Rooma ee Talyaaniga ay yaalaan sawirro iyo qoraallo laga soo ururiyey dhismaha kiniisadda weyn ee Muqdisho. Wuxuu Muuse Cali Jaamac xusay mar uu booqday madxafka Rooma inuu halkaas ku arkay sawirro iyo qoraallo si gaar ah u tilmaamaya maxaabiis laga keenay Majeerteeniya iyo Hobyo oo si khasab ah u dhisayey ama uga shaqaynayay dhisidda kiniisadda Muqdisho. Garyaqaan Xuseen Cabdulle Codweyn ayaa sidoo kale xusay taariikhda sheegaysa in dad Soomaali ah si khasab ah loogu dhisay dhismaha kiniisadda Muqdisho 30-meeyadii qarnigii tegey. Waxaan qirayaa inay jireen dad Soomaaliyeed oo si khasab ah loogu dhisay kiniisaddaas Muqdisho, kuwaas oo ahaa maxaabiis Talyaanigu ka soo qabqabtay Hobyo iyo Baargaal. Xuseen Cabdille Codweyn waxauu intaas raaciyey in maxaabiistii uu Talyaanigu sida khasabka ah ugu dhisay kiniisadda Muqdisho uu ka mid ahaa shiikhii caanka ahaa ee Sheekh Cali Suufi. Kiniisadda Muqdisho oo ah tan ugu qudbiga dheer kiniisadaha Geeska Afrika ayaa tan iyo wakhtigii la furay 1-dii bishii Maarj 1928-kii si aad ah ugu howlanayd fidinta diinta Masiixiga gudaha Soomaaliya. Furitaankii kiniisaddan waxaa xadhigga ka jaray wiil uu dhalay boqorkii Talyaaniga oo la odhan jiray Sar El Principe de Piemonte. Kiniisadda Muqdisho waxaa madax ka ahaa Bishop Pietro Salvatore Colombo oo ahaa wadaad Masiixiya, kaas oo Muqdisho yimid 1946-kii. Baadarigani waxauu ku dhashay magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga 28-kii Oktoobar 1922-kii. Kolkuu Soomaaliya ku sugnaa muddo gaadhaysa 30 sannadood ayuu u dallacay 16-kii March 1976-kii darajada bishop, waana markii ugu horreysay oo qof ka gaadhay diinta Masiixiga darajada bishop uu madax ka noqdo kiniisadaas Muqdisho ku taalay. Sanadkii 1988-kii buug uu qoray Maxamed Cali Daahir oo magaciisu ahaa Subxaanallaahi Ma Haddaan Kiristaami Karaa ayaa waxyaabo badan oo arrimaha kiristaamaynta la xidhiidha ka hadlay, kaasoo shaacinayey oo gudbinayay fariimo toos ah oo looga digayey dadka Soomaaliyeed barnaamijyada ka socda kiniisadaha ee dadka lagu gaaleeyo. Bishop Pietro Salvatore ayaa qof hubaysani ku toogtay barxadda hore ee kiniisadda magaalada Muqdisho 9-kii Julaay sanadkii 1989-kii. Dilkiisa ayaa lagu tuhumay laba jiho oo kala duwan. Aragti ayaa sheegta in dilka baadariga ay ku lug lahay dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Mid kalena waxay qabtaa in Islaamiyiintu ka dambeeyeen dilkii Bishop Pietro Salvatore Colombo. Ma ahan wax laga habaabi karayey in Salvatore Colombo si qorshaysan loo khaarijiyey, balse su-aashu waxa weeye: yaa dilay? Ma waxaa la eedayn karaa gaadhigii caddaa ee wax yar kadib dilkaas u kacay dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya, kana galay albaabka dhinaca Boondheere usii jeeda, kadibna ka baxay albaabka kale ee taliska booliska Soomaaliyeed xaggiisa u jeeda? Mise la tuhmi karaa Islaamiyiintii beryaha kacsanaa ee sida aan gabashada lahayn u dhaleecayn jiray ugana digi jiray ololaha kiristaamaynta ee aadka loo hadalhayey ee la sheegi jirayna in xooggiisa laga soo abaabulo kiniisadda weyn ee Muqdisho ku taalay? Dabayaaqadii haddaba sanadkii 1989-kii, kulan ay Muqdisho ku yeesheen hoggaanka guud ee Islaamiyiinta Soomaaliya ayaa mid ka mid ahaa ragga ugu firfircoon wuxuu ka sheegay kulankaas in uu isagu qorsheeyey dilkii baadarigii Salvatore Colombo. Wuxuu kale oo uu intaas ku daray in saraakiil ka tirsanaa ciidamadii nabad sugidda Soomaaliyeed ee NSS oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa Islaamiyiintu ku gacansiinayeen qorshahaas lagu khaarajiyey baadariga. Kusoo noqoshadii magaalada Muqdisho ee ciidamada Talyaaniga oo ka mid ah UNISOM 33 sano kadib waxay dadka Soomaaliyeed u ahayd xusuus gaar ah. Waxyaabihii ugu horreeyey ee ay ciidamada Talyaanigu ka sameeyeen Muqdisho waxaa ugu muhiimsanaa dayactirka kiniisadda weyn oo waxyeella ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye. Kiniisadda Muqdisho ayaa January 91-kii waxaa burburiyey dadweyne cadhaysan oo aad u taageersanaa kooxihii kacdoonsanaa, xilli weli madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho uu ku sugnaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waagaas kiniisadda Muqdisho waxaa soo gaadhay khasaare baaxad leh oo burbur xoog la gaadhsiiyey. Xoogaga Islaamiyiintu waxay guushii laga gaadhay dagaalkii lagula jiray Maraykanka iyo UNISOM kaga faa'iidaysteen qorshayaal dhinacyo badan leh. 23-kii January sanadkii 1994-kii, garabka hubaysan ee Islaamiyiintu waxay miinooyin ku xidheen kiniisaddii weyneyd ee magaalada Muqdisho. Hawsha burburinta kiniisadda Muqdisho waxaa fuliyey xubno ka mid ahaa Jabhadda Badbaadinta Islaamka ee uu hogaaminayey Sheekh Cabdilaahi Axmed Sahal oo loo yaqaanay Abuyaxya. Abbaarihii 1-dii duhurnimo ee 23-kii January 1994-kii ayaa waxaa la maqlay Qarax weyn oo gilgilay dhismihii kiniisadda Muqdisho. Qaraxaas ayaa burburiyey wejiga hore ee kiniisadda, dhaawac weynna gaadhsiiyey gebi ahaanba dhismayaasha ay ka koobnayd. Burburinta kiniisadda Muqdisho waxay astaan cad u ahayd nacaybka fog ee dadka Soomaaliyeed u qabeen quwadaha shisheeye ee dalkooda qabsaday ee Masiixiyiinta ahaa. Qaabkee ayaa haddaba loo burburiyey kiniisadda Muqdisho? Abu Subayr oo ka mid ahaa xubnaha howlgalka burburinta kiniisadda fuliyey ayaa sharaxaad ka bixiyey sidii uu howlgalkaasi ahaa. Waxaanu yidhi: Qorshaha kiniisadda weyn ee Muqdisho ma aanu ahayn mid muddo kooban laga fekerayey. Waxaa jiray hadallo dhowr jeer laysla soo qaaday oo ku saabsanaa qaabka loo burburinayo. Waxaase arrimahaa soo dhoweeyey kolkii Maraykanka iyo UNISOM ku fashilmeen howlgalkii Soomaaliya. Waxaanu ka warhaynay in ilaalo gaar ah oo Soomaali ahi lacago kaga qaadan jireen UNISOM ilaalinta kiniisadda darteed. Sidee qarxinta kiniisadda ugu guulaysateen mar aan weydiiyey, waxa uu yidhi Abu Subayr: Waxaa noo fududeeyey ilaaladii kiniisadda oo sahlay inaan ku soo xiraysanno qaraxa. Waxaa kaloo hawshaas nagu weheliyey xubno Alqaacide ahaa.